Dowladda Kenya ayaa bixisay macluumaad dheeraad ah oo ku aadan xilliga dowladda Soomaaliya ay fasaxayso qaadka ka soo go'a beeraha dalkaasi ee loo soo dhoofin jiray Soomaaliya si loogu soo suuq geeyo. Wasiirka beeraha dalka Kenya, Peter Munya, oo u warramay wargeyska The Star, ayaa sheegay in 5ta bisha soo socota ee Luulyo dib loo fasixi doono qaadka oo suuqoodii ugu weynaa ee Soomaaliya ay dib u heli doonaan, balse sannadihii lasoo dhaafay uu ka xirnaa suuqaasi kadib khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirku waxa uu muujiyey in muddo 2 sano ah oo uu hakad ku jiray qaadka Kenya ee la keeni jiray Soomaaliya uu hoos u dhac ballaaran ku yimid dhaqaalaha dalkaasi, taas oo xitaa mar dhalisay qayladhaan iyo walaac dowladda uga yimaada shacabka Kenya, gaar ahaana ganacsatada qaadka ka macaashi jiray. Waxaa jiri doona, sida qorshuhu yahay, in heshiis u dhexeeya labada dowladood oo la xiriira arrinta qaadka lagu saxiixi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasina ay tegi doonaan 2 toddobaad gudahood madax sare oo ka socota dowladda Soomaaliya. Lama shaacinin ilaa iyo hadda qorshaha dowladda Soomaaliya iyo siyaasadda uga degsan arrintan dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Munya, wasiirka beeraha ee Kenya, ayaana dhinaciisa ka gaabsaday inuu ka hadlo waxa ay Soomaaliya ku bedelanayso dib u furidda suuqii qaadka ee waddankaasi Kenya. Dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo ayaa 19-kii bishii Maarso sannaddii 2020-kii hakisay qaadka Kenya. Hase yeeshee, wax yar uun kadib markii la hakiyey qaadka Kenya, waxaa dowladdii Farmaajo ay fasaxday, iyada oo shakhsiyaad gaar ah loo xiray, qaadka ka yimaada dalka Itoobiya. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayaa arrintaasi sabab uga dhigtay cudurka COVID-19, waxaana muddadaasi dhexdeeda cirka sii galay khilaafka dhinaca badda ah oo sababay in safaaradaha la kala qaato. Dhowr jeer ayuuna fashilmay wadahadal lagu doonayay in qaadka la fasaxo, maadaama suuqa keliya ay haystaan uu ahaa midka Soomaaliya oo la keeni jiray 50 tan oo qaad ah. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa muujiyey in lagama maarmaan ay tahay in la helo qorshe muhiim u ah Soomaaliya oo beddel u noqon kara danaha Kenya ee qaadka la xiriira. Waxyaabaha la filan karo in Soomaaliya ay miiska laga tegi doonto ayaana waxaa ka mid noqon kara in la hagaajiyo xiriirka dhinaca socdaalka ah ee labada dal oo dadka Soomaaliyeed mar waliba ay kala kulmaan dhibaatooyin xoog leh. Inkastoo aan ilaa hadda si rasmi ah loo ogeyn ajandayaasha dowladda Soomaaliya, haddana mar waliba waxaa Kenya lagu eedeeyaa inaysan fulin heshiisyada ay wada galaan Soomaaliya, taas oo mar waliba keenta in dhowr mowduuc oo lasii ogyahay laga wada hadlo.